Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo war ka soo saaray eedeyn loo jeediyey.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay cabasho ay usoo gudbiyeen xildhibaano ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay xilkaas oo ay sheegeen in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle uu faragelin toosa ku hayo. Guddiga ayaa waxay sheegeen dib loo dhigay doorashada kursiga cabashada laga soo gudbiyey ilaa ay maalinta beri ah, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen musharaxiinta inay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar si ay doorashada ugu qayb galaan. Kursigan ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah: 1, Xasan Iidow Maxamuud Kuwac; 2, Cusmaan Axmed Mucow; 3, Cabdinuur Ibraahim Nuur.
Bashiir Goobe oo dhaqaalaha ka jartay ciidamada taabacsan madaxweyne Farmaajo, sida warbixinta warkan inooga diyaariyey waryahana Yaasiin Cali Axmed.
Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, garabka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lacaga badani ka jartay askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa taabacsan Yaasiin Farey oo isagana ah taliyaha NISA garabka Farmaajo. Saraakiil ka mid ah sirdoonka ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha laga jartay ay qayb ka tahay gunooyin u soo dhici jirtay askarta iyo sidoo kale saraakiisha qaar, taasi oo isaga dabari jireen kirooyinka aqalada ay degan yihiin iyo sidoo kale howlo kale. Tallaabadan ayaa la sheegay in taliya Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis u saari lahaa askarta iyo saraakiishani in ay garabkiisa noqdaan oo ay isaga soo tagaan dhanka Yaasiin Farey, oo haddii ay iska diidaan uu xanibaado dhaqaale oo hor loo saari doono. Saraakiisha ayaa waxay inoo sheegeen in lacagaha gunnada ah ee usoo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka, balse aysan helin weli, iyadoo maanta bishu ay tahay 18-ka Sebtembar. Waxaana ay tilmaameen in si cad loo sheegay in xanibaadahan ay sii saarnaan doonto ilaa inta iska soo dhiibayaan. Saraakiisha kale ee xilalka ka haya sirdoonka waxay inoo sheegeen in mararka qaar uu sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu si toosa ula xiriiro askarta iyo saraakiisha, isagoo u sameeya ballanqaadyo uu u fulin doono haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ula soo xiriiray, iyagoo si cad ugu jawaabay inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA, maadaama ay iyagu joogaan oo ay ku shaqeeyaan taliska NISA. Mar la weydiiyey bal in xanibaad dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ahaa oo ay qaadan jireen, waxay ku jawaabeen inaysan garan karin, maadaama xilligii bishii hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliyo ahayn, balse ay taasi kala caddaan doonto marka la gaaro dhammaadka bishan, haddiiba uu sii socdo khilaafka taagan. Waxaa jira cabsi ku aadan in haddii tallaabadani ay sii socoto ay ka dhalan karto askartan hubaysan ay dhac u geystaan shacabka iyo sidoo kale ganacsatadooda, iyadoo arrimahan oo kale caadiyan looga bartay askarta marka ay dowladda ka waayaan mushaaraadkooda. Khilaafkan ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA ayaa la sheegay in la dilay. Intaa kadib waxaa laba garab u kala jabay sirdoonka qaranka, kuwaasoo haatan leh laba taliya oo isdiidan, waxaana gaabis uu ku yimid shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseysa. Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA, halka Bashiir Maxamed Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo isaguna haysto maamulka maaliyadda ee NISA. Waana labada awoodood kuwa ay kala haystaan labadani sargaal ay kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble.
Midowga Yurub oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo.
Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirkas kusii shareerayay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakinin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoona la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii Meey. Beesha caalamka ayaa dhanka kale xalay sheegtay in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu u wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ugu qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha iyo guddiga ayaa waxay ka wada hadleen xaqiijinta aqoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay kasoo baxeen laba xubnood oo dumar ah, marka ay golaha shacabka bilaabeen inay ilaalin doonaan qoondada. Waxa uu xusay in maamulkiisa ay ka go'aan in haweenka ay kasoo baxaan doorashooyinka, ayna ilaalin doonaan hanaan hufan oo haweenka ay kasoo bixi karaan. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay hadda wadaan dadaalo ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada.
Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door korona ee Hiiraanweyn idiin haysa ayaa wuxuu noqonayaa dhimasho ka dhalatay qarax ka dhacay Afghanistan.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, 19 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo kala duwan oo Sabtidii maanta ka dhacay magaalada Jalalabad ee bariga Afghanistan, sida ay sheegeen sarkaal caafimaad iyo warbaahinta maxalliga. Weeraradan oo lala beegsaday baabuur ay leeyihiin Taalibaan ayaa ah qaraxyadii ugu horreeyay ee dad ku dhintay markii Mareykanka ka baxay Afghanistan. Sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka gobolka Nangarhar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in saddex qof la dilay, sideed kalena la dhaawacay, halka dhowr warbaahin oo maxalli ay wariyeen in weeraradaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, 19 kalena ay ku dhaawacmeen. Jalalabad waa caasimadda Nangarhar oo ah xarunta kooxda dowladda Islaamiga ah ee Afghanistan oo sheegtay mas'uuliyadda weerarka dhiig badan ku daatay oo lagu dilay in ka badan 100 qof garoonka diyaaradaha Kaabul dhammaadkii bishii Agoosto ka dhacay. Kooxda Taalibaan ayaa awoodeeda dib ugu soo laabatay bartamihii bishan Agoosto kadib markii ay meesha ay ka saareen dowladii hore, waxaana ay ballan qaadeen inay soo celin doonaan nabadda iyo amniga dalka. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinayay gaari cagaar ah oo wata calanka Taalibaan oo cadcad oo hareerihiisuna ay ku hareereysan yihiin dagaalyahano hubeysan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkani war laciina, sida yamaanaallah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.